Ururka Kaalmee Kuwan oo inta badan caawiya dadka danyarta ah ayaa bixiyey mashruuca guri loo dhisayo qoys danyar ah oo ay soo caawiyeen dad muxsiniin ahi. Qoyskan loo dhisayo guriga ayaa hore ay u soo bandhigeen Kaalmee Kuwan. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey mashruucani gudoomiyaha Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoona sidoo kale sheegay inay guriga hooyo Ruqyo loo dhisayo ay la socdaan caawimo kale.
Waxaannu halkan maanta u joognaa munaasabad dhagax dhig guri, gurigaas oo loo dhisayo walaasheen Ruqya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen, oo aannu xaaladdeeda ku soo bandhignay barnaamijka Kaalmee Kuwan. Allah mahadii, dadyowgii aannu baaqa u dirnay inay walaashan soo kaalmeeyaan waa ay ka soo jawaabeen. Ilaahay khayr weyn ha ku abaalmariyo. Waxaa fulinaya mashruucan dhuldhiska, waxaa fulinaya shirkadda Badhaadhe oo inala joogo maamulaheeda, waxa weeye waa Faysal Cali Badhaadhe. Waxa aanu kula heshiinay shirkadda Badhaadhe ama aanu ku qandaraasnay lacag gaadhaysa $18,000 inuu gurigaa ku dhiso. 9,000 waanu guddoonsiinay, sagaalka kalena waxa weeye waa nugu hadhsan yihiin. Waxaananu ku bixin doonaa laba weji: weji bartamaha intuu dhismuhu socdo marka jiingadda la gaadho, wejiga labaadna waxa weeye marka guriga muxuu ahaa nala ku wareejiyo furihiisa. Dhulkan maanta aan uga dhisayno Ruqiya waxaa bixisay walaal, walaashaana Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxay bixisay dhulka iyo dhulal kalena way nagu wareejisay oo shan ah oo ay doonayso in waqaf laga dhigo, masaajid iyo dugsi qur'aan laga dhigo ayay doonaysaa. Arrinka iyo lacago kalena way nagu wareejisay gabadhaasi. Arrinkaa kalena mar kale ayaannu insha Allah faahfaahin. Ma noqonayo gurigani shayga qura ee aanu ku wareejinayno Ruqiya. Ruqiya waxaa u hadhay arrin kale oo muhiima oo ah kii ay kaga maarmi lahayd weydiinta dadka. Waxaanuu samaynaynaa Ruqiya insha Allah markuu gurigu dhammaado mashruuc kale, waa mashruuc ganacsi oo ay nafteeda iyo ubadkeeda ku biilayso. Mashruuca ganacsi ama iyadu toos ha u maamusho ama dadyow kale ha u dhiibto, laakiin waxa weeye raasamaal wanaagsan ayaan muxuuha insha Allah guddoonsiin doonaa, ayaanu u dhigan doonaa biidni Illahi alkariim. Dadyowgii kala duwanaa ee soo bixiyey kharashaadka waxaan leenahay Ilaahay khayr weyn ha idinku abaal.
Shirkadda Badhaadhe oo dhisaysa gurigan oo uu mas'uul ka yahay Faysal ayaa faahfaahiyey qiimaha ay ku dhisayaan gurigan.
Gurigan waan qandaraasnay loo dhisayo Ruqya. Waxaan ku qandaraasnay insha Allah bidmillahi kariim 18,000. Sidaa walaal la sheegay, 9,000 waa nala siiyey, sagaalka kale oo hadhayna laba jeer baa nalagu mudeeyey oo ay u dambayso guriga marka la dhammeeyo insha Allah. Halkani waa bogcad khayr qabta oo sadaqadna laga bixiyey, masaajida iyo madrasadana loogu talagalay in aakhirka laga dhiso, oo waa la bixiyey dhulkan. Gurigani waa baloodh, waa 12 iyo 12. Waxaa laga dhisayaa afar maqsin, laba suuli, hal kijo. Waxaana loo dhisayaa farsamada ugu quruxda badan ee imika guryaha uun loo dhiso ay u soconayaan insha Allah bidmillahi kariim. Sida aanu isla qaadanay ee sharciga noogu taalla aan warqadda ku kala qorannay, 40-kaa casho haddii Ilaahay laga helo.
Hooyo Ruqiya oo ah qoyska loo dhisayo gurigan ayaa uga mahad celisay Kaalmee Kuwan iyo dadka muxsiniinta ahba caawimada ay soo gaadhsiiyeen.
Ilaalin kara weyn oo waaxid ee qafuur raxiimo. Ilaahay meel allaale meeshaa joogta inuu idinku xafido, idinku ilaaliyo. Waa idin duceynaa. Ninkii ubad raba, Ilaahay ubad kheyr qaba inuu siiyo. Calaa halkii doolar inuu qofka isoo siiyo 1000 uu ugu bedelo. Ilaahay waa qafuur raxiim. Calaa halkii doolar nin walba intuu siiyey, Ilaahay 1000 uu ugu bedelo. Ilaahay meeshuu ka soo saaro wax badan uu ku celiya. Ilaahay oo ducadeeda deg deg ii siiya. Ilaahay rabbi raxmaano, adaan ku barya, adaa casiis ah. Habeenkii ka horreeyey aan masaajid ka soo baxay, waxaan dhahay: maanta nolosha waxa kuuga adag, alxamdulilah, waa hooygaa dhinaca dhulkaa dhigi lahayd. Ruqyo bishin waata waa dhammaatay wallah. Hal maa leyl mixraajka 3 cishaa ka dhinnaa markaas laba asagoo hal habeen ka dhiman, Ilaahay wuxuu ii soo diray addoonkan dhinacayga taagan. Ilaahay cadowga ha ka qabto. Wax allaale wuxuu jecel yahay Allaha siiya. Ducadeeda, Ilaahay rabbi raxmaano, addoontaada ahay, adaa i abuurtay oo sagaalkaana hooyo aaba iiga dhigay. Alxamdulilah, waa nimco waaye.
Ayaan la Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.